Xeebta Guban oo dhacda bariga gobolka Saaxil ayaa guud ahaanba ka duwan xaaladaha iyo cimilada gobolada Somaliland dhammaantii, taas oo aan u saamaxaynin noole dhammaantii inuu si wanaagsan ugu noolaado dhulkaasi Guban. Bini aadamku waxa uu ku noolaadaa meel biyo iyo baad leh, taas oo gebi ahaanba xeebaha Guban aanay lahayn biyo, jid ama dariiq isku xidha gobolada kale iyo adeegyada isgaadhsiinta ee lagaga warhayn lahaa xaaladaha dadkaasi.
Waqtigii ay biyaha lahayd maanta ka hor, in ka hor raggii anigoo nin ila socdaa ku baktiyey aan maydkiisa kaga tegey halkan. Marka Ilaahay baa mahadle, taa maantana biyihii waa anagaa, waa arkaysaan biyaha.
Biyo la'aanta ugu aaya xumayd in badan badanna eriyatan eriyadatan Goobaare la yaho lama tirin karo inta ku baktiday ee qof ahee ama anigu aan dul joogay ama nagaga hadhay ee markii haraadaan markaanu ku soo noqonnay aanu baktigiisii ugu nimi.
Dareenka waxaan wallaahi ka ooyayaa dadka halkaa ilaa qarni ilaa qarni ku noolaa ee aan nolosha bini'aadanimo sayn dhinac kastoo laga eego waxbaba haysanin, ee aan caafimaad ka muuqan, ee aan tacliini ka muuqan, ee aan biyo ka muuqan, ee aan degaanka waa yacniga wax aad iyo aadan.
Markaad aragto xaaladda dadka ku nool xeebaha Guban, waxa aad dareemaysaa inay ka goodoonsan yihiin dhammaan gobolada Somaliland, taas oo ay u dheer tahay xayawaanaad sida waraabaha noociisa loo yaqaano dhidarka iyo baasha loo yaqaano abeesada oo ku mamay dadka haraadka u leeday ee ku nool xeebaha Guban. Waxaanaad is odhan kartaa dadkani may helin kaalintii ay ka mudnaayeen bulshada inteeda kale. Xeebaha Guban ee biyo-la-aantu aafaysa ayaa haddaad markaad fiiriso biyaha Ilaahay ku manaystay, haddii loo hagar baxo lagu gaadhi karaa joog gaaban. Waxay mar keliya indhahaygu qabteen hal ceel biyood oo nin Carab ihi ku deeqay Guban iyo mid kale oo hadda la wado oo aanad malaynaynin biyaha ka dhacaya, taasoo dadka ka agdhow ay ku diirsadeen biyaha ceelkaasi, iyagoo aad ka dheehan kartid wejiyadooda farxad.
Anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera kana soo baxay Jiidan, waxaannu leenahay walaalayaal, cid kasta Oo muwaadina oo deegaanka u dhalatay iyo midaan u dhalanba, qurbajoog iyo qolqoljoogba iyo xukuumaddaba, waxaannu leenahay u diyaargarooba waxqabadkii waddada isku xidha deegaanka Raarbuul iyo Laasciye iyo Berbera.
Xildhibaan Cali Cabdidheere oo golaha deegaanka Berbera ka mid ah, dhibaatada u weyn ee ka taagan waa waddada. Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay sukaan keenay ee inaynu halkan marno inoo suurtogeliyey ayaan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddida waddada oo dadaal dheer oo waxaanu leenahay annagoo matalayna dadka iyo deegaanka labada degmo ee beriga Berbera, Laasciile iyo Xagal, dadka ku nool annagoo matalayna, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu guddidaa saddex ceel ayaa wax laga qabtay. Saddexda ceel waa saddex riig. Nin caraba oo aabbihii u bixinaya sadaqatuljaariya ayaa dhisay. Midi wuxuu ku yaallaa Xeerinle, midna waa kii Magab ku yaallaa aynu soo dhaafnay, midna waa Goobaariya bartii lagu bakbaktiyi jiray ayuu ku yaallaa. Waxaan leeyahay carabka Yaban ka yimi baa sadaqadda bixsanayee, tijaarta Somaliland ama degmooyinkan u dhalatay waxaan ku baraarujinayaa inay iyaguna aabbayaashoodii dhintay, qaar baa aabayaashoodii dhinteenbe, inay iyaguna sadaqatuljaariya u bixiyaan.
Xildhibaan Jaamac Samantar Warsame oo deegaanka golaha deegaanka Berbera ka mid ah. Degmada Laasciidle waxaa la degay 1880-kii. Waxaa degay Bortuqiis markii ugu horreysay. Waxa ay leedahay astaamo fara badan oo muujinaya inay fac weyn tahay, sida boholgaaladoo kaleeto ay ka dhisan yihiin daarihii waktigaa la degay iyo airportkii. Run ahaantii intii ka dambeysay waxaa degay Ingiriisku, wuu degay, qoladii Turkiga ahayd way degtay. Baahiyaadka deegaanka si guud haddaan uga warramo, Miraarbuul ilaa iyo Berbera inta ay Berbera xukunto, waxaa u muhiima oo maanta lafdhabar u ah in wax lagala qabto waxa weeye waddada. Waddada waxaanu bilownay sahankeeda bishii Abriil 2013-kii ayay ahayd. Maantana ilaa maantana waxa weye way socotay. Waxa la taab la qaadoba talaa korodha. Markii hore waxay ahayd sahan, markii dambena waxay isu beddeshay waxqabad. Sahanku wuxuu dhalay waxqabad, waxqabadkiibaa marba in soo kordhaya. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Laasciidle, waxaan ka warramayaa baahiyaha ka jira degmada iyo wixii qabyo ah ee maanta aada iyo aada dhibaato weyn loo qabo. Waxaa u horeeya dhibaatada waddada. Waddada wax ka weyna ma jiraan. Waddada horta marka hore waddadaasoo Berbere iyo Raarbol isku xidha. Waddadaa gobolka iyagu waa Berbere, umana safro gaari four wheeler baxaan ahayn ma galo, kamana soo baxo. Ma baahida waddadaa ka jirta, waxaanu nahay marka xaqiiqdii laga hadlo dad xagga ka maxaabiis ka ah, maxaabiis baanu ka nahay. Maxaa wacay? Waddadii dee gobolkiina xukumaya inaanu geli karinba. Safar aanu leenahay iyo baahi aanu leenahay midna ma tegi karto. Waxaan u safaraa gobollo kale yaanu u safaraa. Taasi waa taa baahidaa waddada. Waxaanu leenahay wixii waddadaa wax ka qabanaya, waddadaa wixii wax ka qabanaya dabad iyo gudo, waxaan leenahay Ilaahay xaggeeda ha ka caawiyo. Marka hore waddadaa qaylo dhalaanteeda horena waa u sheegnay, maantana waxaanu leenahay qurba joogga Somaliland dhammaantii, Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo wixii gudaha ku jira weliba ee dee wax ka tari karaya, dad badan gudaha jooga wax ka taray oo wax ku darsaday. Intaa waxaanu leenahay waddadaa waa waddadaa, waa kow waddadaa. Wixii maanta noogu adagi waa waddadaa. Ninkii arkaana dee waa noo markhaati furaya, ninkii aan aragina waa insha Allah waa arki doonaa dhibaatada waddada. Biyahana biyo qadhaadh baa lagu noolyahay, biyo qadhaadh baa lagu noolyahay, biyo macaan ma hayno haba yaraatee. Iyadana waa u baahana cid in wax noola ka qabto, hadduu qurba joog yahay, hadduu dawlad yahay, hadduu cid kasta oo danaynaya. Waxaan leenahay Biyahana waa bahalo biyo macaan.
Waxyaabaha kale ee ragaadiya xeebaha Guban oo aan la soo koobi karin ayaa waxaa ka mid ah dariiqa iyo jidla-aanta ka jirta Guban, iyagoo haatan ay jiraan dadkood iskood isku xilqaamay una damqaday dhibta wadala-aanta halkaasi ka jirta. Haddaba waxaa jira guddi muddaba ka waday howlo waddo xeebaha Guban, guddidaasi isku xilqaantay dhismaha waddada oo kale ah Maxamed Yuusuf, Injineer Faarax Yuusuf, Doctor Axmed Siciid Sheekeeye iyo Hinde Jaamac iyo dad kale oo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Guddidan ayaa wejigii koowaad ee waddada oo dhammaad ku dhow muujiyey xilkasnimo, howlkarnimo iyo dhiiranaan ay u babacdhigeen jidhka waddadaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaynu dhex joognaa toga weyne Biyo Guure oo ballaciisu dhan yahay 1 kilomitir iyo 300 mitir. Waa togaas oo maxaan idhaahayey jiidda Guban iyo xeeb ah albaabka loo maro oo aan la mari karaynin, iyadoo aan haddii aan waddo loo samaynin aanay suurtagal.
Marka iminka siduu idinku sheegay injineerku, ilaa Xagal, ilaa Berbere marka laga tago, ilaa halka Raali Buur ay wadadu ku ekaan doonto. Iminka tan lasoo sameeyey, lasoo assessmentka loo sameeyey, inay ku ballan qaadeen inay samayn doonaan, wax walbana ay la diyaar yihiin tihiin. Haddaad ajar baxsanaysaan, haddaad waxaad kari karto, xitaa maalina qadadaada daa, haddaad doonto nus saacaha caruurtu ha joojiso, si allaala si dadkeenna walaalaheen een iskuul aqoon, een qaar salaada aqoon, een cunto aqoonin, een waddo aqoonin, xoolahoodii xitaa ay ku tabceen cid ka iibsata ay la'yihiin, wax loo adkaysan karo maaha. Haddaan shicib iyo dowlad nahayba, intaynu isku duubnaano, inaynu isgarab galno, annagana arrintan nagu taageertaan oo nala qabataan. Kolle annagu halku itaalna dhigaba ka hadhi mayno, laakiin waa arrin kulligeen inoo taala, waana dad u nool sidiis loo dhaqmi jiray qaranadii asxaabaha.
Marka ugu horeysa dhammaantiin waan isalaamaya. Meeshan aanu marayno runtii waa meel aad iyo aad uga shaqeeyeen nimankan odayaasha eelka nala socda. Runtii waa hawl aad iyo aad u baahan in laga howlgalo. Yani wax dowlad qaban kari waayeen bay ayagu isku qaadan inay qabtaan. Marka haddaanu reer Sheffield nahay, nimankii qurbajooga UK ka socda aanu nahay, London, Birmingham, Cardiff aan halka ku wada marayno, waxaanu runtii sida Canab sheegtay baaq u bixinaynaa in hawshani waa sadaqa tujaariya in laga howlgalo. Runtii dadkeena halkaa ku xaniban runtii iska waxaanaan runtii walaalahayaga debadaha ku nool, qof walba waa inuu jeebka u quuraa. Dee waddadan runtii la yimaado waa mid taariikhiya runtii. Wixii gudaha iyo debadaba jooga aan ka wada howlgalno. Runtii anaguna nasiib maanta waxaan u yeelanay inaanu halkan dooxi Biyo Goore aanu taagannahay. Yani waa meeshii iminka biyuhu halkan mari jiray, waddada dhinaca kale badda ugu yani.
Sal allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu nasiib waxaan u yeeshay halkan anigoo ka tirsanaa guddidii Burco ee waddadan ka shaqaynaysay, lacagta ururinaysay, inaannu isku soo dhacno waftigan oo nasiib wanaag madaxdii Berbera, qoladii reer Shafiil, qolyo kale oo reer Berbera ah dee markaa reer Burco oo aan cidi ka marayn baan arkay oo anna waxay noqotay baqaa bari karo. Marka waxaan leenahay waddadii aynu lacagta u ururinay reer Burco markaan la sii hadlo, dee Shafiil Burco uga dhow halkan waddadan oo dee waabaynu markaynu doonno waynu ka soo safri karraa. Marka waxaan leeyahay lacagteenna waynagii berigii hore ugu soo horraynay, ugu lacagta badnayn gobolladu waxay qabsadeen, laakiin fari kama qodna, aynu ku celinno insha allahu tacaala. Shaqo wacan baa la qabtay, ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay dhammaato. Dee waxaan la bixiyeyna sidaa loo sheegay waa sadaqad. Dee sadaqadda inaynu ka wada qayb qaadanno oo ninkii mar bixiyey laba saddex jeeroo dambena ku talagalo ama shirkaddii bixisay. Dee waxaanu leenahay shaqo badan bay meeshaan u baahantahy, laakiin mustaqbalka waa loo aayi doonaa insha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Xeebaha Guban markaad dadka waraysato waxaa ka dhaca xaalado kala duwan oo ka jira deegaanadaasi, iyadoo tii ugu dambaysay ay ahayd hal qof oo maskax ahaan aan u fayoobeyn oo socdaal dheer ku maray xeebahaasi inuu haraad u dhinto, taas oo aan loogeyn xilliga uu dhintay, laakiin laga war helay uun isaga oo baalka waraabaha loo yaqaano noociisa dhidarku uu ku raamsaday meel aanay dadi ka dhoweyn, cidla ceersila ah, taasoo ummadda islaamka iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba markaad aragtid marxuumka halkaasi ku dhintay ay jidhidhaco ku qabanayso.
Waxaad ka wada arkaysaan sawirada halkan ka muuqda marxuumka, waxaana ka hadlay guddigii iyagu goobjoogga ka ah ee waddada dhismaheega ka waday halkaasi, iyagoo ii sheegay inaanay dhacdadan aanay ahayn dhacdo ku uguba xeebahaasi ay mar kasta soo maraan xaalado noocana iyo kuwa ka darani. Waxaanay yidhaahdeen: Waxaad ka warantaa xaaladda guud ee ay maraysa waddada isku xidha bariga Saaxil ee waddada Guban iyo Xeeb. Bal dhismeegu halkuu marayaa iminka?
Horta wadadaasi waxa weeyaan waa wado jidcadda ah, waa wado togag badan iyo ciid badan iyo dooxyo soo rogmada ay xidheen. Marka dhowr iyo 30 kilomitir baanu iminka intii qaybtii labaad ka shaqaynay, ilaa meesha Haraacad la yidhaahdo ayaanu gaarnay. Dabeedna iminka xagaagii oo kulul baa soo noqday. Waxaanu ku soo noqonay iminka dooxa Biyo Guure. Dhowr iyo 30-kaa kilomitir toos baa iminka gaadiidku u mari karaa, meel meel yaroo ciid iyo maaryaane oo taana ay UNDP da iyo Habayoog ku talagaleen inay sameeyaan. Annagu markaa iminka Biyo Guure aanu ka shaqaynaynaa togii weynaa oo 1300 oo mitir oo toga ah aanu dhisnay oo dhisayno, gacanta ku hayno. Marka jiid waa jiid adag. Marka kulaylku yimaado ee sidan oo kale ee xagaaga noqotona, dad iyo xoolaba waa lagu dhintaa, waa laga qaxaa, wixii maraana khatar bay ku galaan. Waxaan u gelayaa uun accident ka dhacay inaan ku sheego sida uu dhacay.
Waan gartay. Meesha laydhaa Goobaale, say wararku sheegayaan, qof ayaa haraad ugu dhintay. Arrinkaa maxaad ka warhaysaan, seese u aragtaan?
Waa Goobaare. Goobaare gabal kugu dhacday Soomaalidu taada waa meel aan geed lahayn, waa banaan ilaa 20 kilomitir qiyaastii noqonaya. Marka had iyo jeer haraadka uu leeyaho dhir malo meel la harsado male. Iminka oo ay xagaa noqotayna, qofkii biyo la'aan ku mara ama wakti kulul mara naftiisu halis bay gelaysaa. Waana jiidda Berbera iyo bari wixii ka xiga oo dhan waddada isku xidha. Marka qofkan wuxuu ahaa qof soconaya oo lugeynaya. Kaamka waddada shaqaaluhu halkuu jooga ayuu soo maray. Raashin bay siiyeen, waxay yidhahdeen ha soconin, waktigana iska joog, waa kulayle, habeenkiina dhidar dadka cunaa jooga waddada. Ninkaasi wuu diiday, wuu socday. Waxaanu u aragnay sidii meydkiisii markaanu aragnay in markuu Goobaare dhex marayay haraad helay. Weliba qof laga yaabo inaanu yar deganayna wuu ahaa. Dabeedna wuu jiifsaday, dabeedna halkiiba naftii kaga baxday. Markiiba dhidar baa u yimi oo intii sare iyo madaxii wixii cunay, isagoo meeshii yaalla 2 casho ama 3 casho mootanaa baanu soo maray waddada dhinaceedii oo dharkiisii iyo gabihiisii iyo wixiisii iyo meydkii oo haddii qofkii u garanayso sidii u yaallo, aan lana aasin, baalkiina aanu dhamaysan, caaw oo kalena kusoo noqonayo. Dabeedna waanu aasnay, sawir baanu ka soo qaadnay, sawiradiina waanu kuu soo diray. Tanna ma aha, waa arrin caadi ah oo maalin walba dhacda. Ciddii habeenkii marta iyo ciddii subaxii marta iyo ciddii ku dibjirtaba baalkaas wuu helaa. Cid iska daafacda mooyaane, dad badan badan saasuu ku cunay. Dhulkana magacyo sheekooyinkaa ka hadhay ayaa ka wada buuxa eriyadaasoo dadku kuu garanaya. Marka qofkii aan difaac lahayn ama aan biyasidan ama aan koox ahayn, bahalkaas ahaan baa khatar ah. Abeesaduna waa mid ku caara. Marka waxa nagu kalifay wadadan iyo dhibaatadan iyo inaan dad ku gurmano sababahaasaa ka mid ah.
Waan gartay, aada iyo aad ayaad mahadsan tahay, Injineer Faarax. Doctor, waxaan ku weydiin lahaa xaaladda waddada. Waa kan ka warramay injineerku, waxa uu tilmaamay xaaladeedu inay tahay mid dhibaato ku haysa bulshada. Waad la socotaa wixii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhimasho, hal qof ayaa ku dhintay haraad dartii, siduu sheegay injineerku. Maxaad baaq maanta u diraysaan bulshada ku dhaqan Somaliland iyo guud ahaanba kuwa inaga daawanaya daafaha caalamka ee TV-ga Somsat? Maxaad maanta baaq u diraysaa ininka oo ku sugan goobtii ay waddadu ka socotay, xaaladeedna la socda?
Horta injineerka iyo arrintan uu la kulmay shalay waa mid maalin kasta dhacda. Waktiga aynu hadda wada sheekaysanayno ayay dhici kartaa oo ay dhacdaa. Aniga 2007-dii sidaa si la eg ayaa anigoo saddex dhakhtar wada oo meesha tusaya oo gaarigii nagaga xumaaday.
Maanta waynu wada sheekaysanaynaa, laakiin de annagana sidaasaa digarkaasi maanta uu noo cuni lahaa. Marka waxaanu berigaa goosanay dadka ku xidhan Guban ee white spots ah ee Somaliland aan dariiqna marin, meel aad maalinkan maanta aad ku gabato ama ceel aad ka cabto ama aanay jirin, in dadkaa loo gurmado ayay tahay oo xaq aynu guddigeedna wada saaran weeye. Waa uun xalayto markii uu injineerku warkaa noo sheegay jiidaca awgeed waan ka seexan kari waayay arrintaa, sababtoo ah qofkaas baan ka fakeray oo weli nool oo uu bidarkaasina ataagaraynayo oo cunayo. De waxaan u malaynayaa dadkiina hadda tan ama aynu halkan ku wada hadlayno, qof kastaaba waxay maskaxdiisa gelaya ma aha. Marka waxaanu aad iyo aad waa walaalaha Soomaaliyeed noo dhegaysanaya meeshuu doonana ma ha ahaadeen aanu ku dhiiragelinaynaa inay nala qabtaan processka, oo ma aha mid aa khayr ka wada helaysaa gedigeen weeye, mid maalinkan maanta ah xaq naga saaran yahay weeye dadka caynkaas ku dhimanaya maalin kasta inaynu u gurmano.
Waa tahay Sheekh Cabdilaahi, maxaad adiga laftigaagu maanta arrinkan wadada iyo xaaladeeda guud ahaan way ka wada hadleen odayaashii kaa horreeyey. Maanta haddaad cid qayladhaan u dirayso xaaladda wadada?
Walaal, horta anigu magacaygu sidaa lagu sheegay Sheekh Cabdillahi Baasha la yihahdaa. Mandiqadana waan tegey oo runtii indhahayga ayaa ku soo arkay. Warku waa intaa lagu sheegay. Ummadda halkaa ku nool Guban iyo xeeb ama gobolka Saaxil barigiisa waa ummad xidhan oo runtii ka xidhan dalka intiisa kale, magaalooyinka intiisa kale. Xaaladan hadda laga warramayo runtii aan odhan karo waa masiibo, waa mid runtii waxa weeye maalin walba dhacda. Waxaa lamida dadka caafimaad darrada, waxa yani xanuunka ugu dhimanaya, dumarka umulaya ee isku dhimanaya ee aan meelna lala soo gaari karayn, sababtoo ah waa meel aan wadana marin, gaarina marin, mandiqad runtii xidhan weeye. In dusha dadkan waxa weeye dowladaha dadkooda maaragta runtii wax u qaban karaya waa dhulkii diyaaradaha inta loo diro dadka dusha wax looga daadin jiray, ee markaa dawada iyo raashinka dusha looga daadin jiray. Xaqiiqo ahaan mana aha buunbuunin, maaha, waa xaqiiqo jirta weeye.
Kolley waad arkaysay waxay ka wada hadleen xaaladda meesha iyo sida ay tahay. Hindaay, maxaad ku dari lahayd hadday tahay xaaladda nololeed adoo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya TV-ga Somsat? Horta dadka halkaasi ku nooli noloshooda bal ka waran iyo xaaladda ay ku nool yihiin.
Marka ugu horeysa waan ku salaamaynaa managementka teamka TV-giina iyo dhammaantiinba waan idin salaamaynaa. Idinka oo markaa arrintan maqasheen markiiba ku talagalay inaad wax nagala qabatiin oo ummadda gaadhsiisaan wixii halkaa ka dhacay, taas waa mahadnaqan idin wadno. Waxaan kaloo tacsiyadeynayna de haddii la garanayo ehelkii uu ka girooday xunkan halkaa ku dhintay, xabaashiisiina waan garanaynaa, insha Allah waana calaamadin doonaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa sidii ay walaalaha iga horreeyaba sheegeen inaanay ahayn markii ugu horreysay, markii ugu dambeysana aanay ahayn. Isagu waaba si u nasiib badan yahay maanta haddaan aasnay. Qaar baan la aasin oo la helin, qaar baa haraad ugu dhinta, qaar buu bidarkaasi cunaa, qaar baa iyagii awrtii iyo dadkoodiiba iyagoo sito sidaa lagu waayaa. Waxa weeye waa joogto. Anagu markaan jiida marayno laba gaari, saddex gaari wax ka yar cid ku martaa ma jirto. Waxa weliba nasiib darro kale ah oo aad iyo aad anigu aan rabaa inaan u xusuusiyo arrintan, maaha dowladda Somaliland, waxa weeye kambaniyada telecommunicationka. Haddii xitaa telefoonka ma baxo, marmar baanad meelaad ugu qaylo tagto aanad helaynin. Weliba waxaan filayaa beriga dhaweyda madaxweynuhu maray waxyaabihii wasiirkii la socday ee u qaabilsanaa telecommunicationka ay ku ballan qaadeen bay ka mid ahay. Waxa weeye meel allaale meel aad qof xitaa gurmad uga dalbato ood ugu qaylo tagto ma jirto. Sidoo laba ambulance bay leedahay, labada ambulancena de kama badiyaan haddayba kari karaan intay umulisooyinka iyo dadka kale xanuunsanaya, adeesooyinkaa dheer, biyo la-aantaa dheer, dayacaa dheer. Inta jeere qof haraad ula fadhiyo wadada dhinaceeda ama aanu biyo siinay ama aanu ka qaadnay ma malayn kartid. Marka waxa weeye marka ugu horeysa waan tacsiyadeynaya dadkii. Waxaan.
Dhici karta inay kuwo kalena aanay soo mari doonaan beriya saada misaan kugu sheegnay ma dhammaanayso. Waxaan aada idinkana idinka dalbanaya TV-ga inaad meeshaa gaadhsiin kartaan ma gaadhsiisaan dhibaatada dadka haysata. Aynu kii ugu dambeynay daraas qaarkood soo asnay in maxaatay aanu dadka hadday baahinaya qofkaa geeriyooday na telefoonada iyada waa haysaan, ay nala soo xidhiiri karaan afartayadii idinla hadashayba, si aan wixii information aan kari karno iyo dadkii isagoo nool arkay